Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta saaad arkaysaan, xafiiskaygana ka muuqata, dhammaan dadkii na soo booqdayna ka muuqata, annagana wejigayga ka muuqata, waxa weyn horta waa farax, farxad aada u weyn oo aan la qiyaasi karin runtii. Waxaa maanta saad arkayseen noogu yimid muxuu ahaa booqasho iyo indhaindhayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, isagoo oo soo booqday runtii inuu soo indhaindheeyana u yimid qalabkaa cusub ee dalka u yimid. Qalabkaasaad ku arkaysaan waxa weeye wuxuu ka kooban yahay inta imika taalla, waxa weeyaan halkan taalla imika waa saad u aragteen waa 13 shay baa yaalla. Qaarkood waxay yaallaan way soo socdaan, qaar waxay yaallaan Kalabaydhon kaga nimid, qaar waxay yaallaan maxaan ku dhahdaa way soo socdaan, iyaguna badda kusoo jiraan. Marka waxa weeyaan qalab aada u fara badan. Intan waa wejigii koowaad, wejigii labaadna wuu imanayaa dhowaan haddii Ilaahay nafta inagu simo. Waxaana rajaynaynaa qalabkaas markuu iskusoo dhammaystirmo in howlaha mashaariicda horumarinta wadooyinka Somaliland Ilaahay mahadiya ka gaadhay inay bilaabmaan oo si fiican oo rasmiya oo maxaan ku dhahdaa wax ku oola ay u bilaabmaan. Markaan Ilaahay u mahadnaqo kadib, Ilaahay baa mahadda iskale ta horiyo ta dambaba. Waxaa runtii dee man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Waxaa mudan maanta in loo mahadnaqo xukuumadeenna uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo ambishankiisa ama shucuurtiisa ama fikirkiisa ku aadan yahay in waddanka wax loo qabto, la bilaabo wakhtigii horumarineed la bilaabo. Waxaa isagana halkan aan jeclahay inaan mahad weyn uga celiyo wasiirkayga, Wasiir Xirsi, wasiirka madaxtooyada, oo isagu hadh iyo habeen aan ka seexan runtii waxqabadka wadooyinka ama horumarinta wakaaladda nafteeda, si ay u horumari lahayd, si ay hore ugu socon lahayd, si ay dalka wax ugu tari lahayd, aan har iyo habeen ka seexan kana joogsan, oo runtii aan arko inuu yahay nin maxaan ku dhahda aragti dheer leh oo sida muxuu loo horumarinayo waddanka aada ugu howlan. Anigu shakhsi ahaan aragtida aan ka qaba hawshaasna waxa weeye in qalabkaasi hordhaciisii maanta yaallo uu wax weyn kusoo kordhin doono horumarka waddanka. Dadka aan jeclayn horumarka waddankuna ay runtii ku tahay waran ku dhacay maanta. Xaqiiqdii baa indhaha inoo timid, indhahaan ku aragna xaqiiqdeennii, wixii la sheegayay inaan waxba ka jirin, xaqiiqdii baa la arkay oo ah beeni. Waxaa la yidhi beeni raad male, way soo gaabataa. Beentii la sheegay xataa saan shalay sheegayay ay qaar yidhaahdeen, saxaafadda yidhaahdeen maraayihii baa la waayo oo la raaraadinaya. Maanta waa lay helay, qalabkiina wakaa wuu joogaa, anigu waan joogaa, layma waayin, laymana mana lumin. Dalkayga ayaan shaqo ugu maqnaaya, dadkayga wixii aan soo qabtayna waa ta halkaa taalla. Intii ila soo qabatay oo runtii rag aada muhiim u ahaayo oo kamid yihiin guddoomiyaha komishanka qaranka, guddoomiyaha qandaraasyada qaranka, waad ku dari doontaan, guddoomiyaha maxaan ku dhahdaa qandaraasyada qaranka iyo xogayaha wasiirka oon Chines ku raacnay runtii, oon muddo hawshaa ku howlanayn, waan u mahad celinayaa runtii iyagana. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddida loo xil saaray ee madaxweynuhu u magacaabay hirgelinta waddada Ceerigaabo oo uu guddoomiye ka yahay Wasiir Xirsi, wasiirka madaxtooyada, guddoomiye ku-xigeenna ka yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle oo maanta halkaa fadhiya, odayna uu ka yahay runtii adeer Maxamuud Aadan Dheri, oo runtii annagu aanu haysano odayga oliga noogu jira, odayga oli noogu jira oo maaragtay taladiisa maaragtay aanu aada u tixgelshano, waxtarna noole. Dhammaantood rag iyo dumarba guddida waan u wada mahadnaqayaa dhammaantood xubnahooda. Waxaanan rajaynayaa in shaqo fiican aan wada qaban doono, hawshaana ka midho dhalin doono haddii Ilahay idmo.